Buu dhex taagan yahay oo wax alla wuxuu ka doonay aynaan garanayn. Nina garoonka hortiisa ayaa roogga loo dhigay. Waayo madaxweyne Ciro ma inta roogga la qaaday baa xeradii booliska loo dhex dhigay si sawir looga qaado? Maxaa khaldan? Ilaa roogga waxaa lagu sii diyaariyaa halka diyaaraddu isa soo taagaysa madaxweynuhu kaga degayo ayaa ciidankan garoonka iyo lagu diyaariyaa rooggo hareeraha iska taagaan ciidankune. Maxaa madaxweynaheennan cusub xeradan ciidanka lagala doona? Rooggii ma inta la hor qaaday ayaa la hordhigay? Waaye layidhi kamarada dabaan iskaga qaadan salaanta iyo roogga oo deedna bis. Waa wax weyn baa khaldan, waa cajiib wey, waa cajiib. Shaashadda inoo garaaca, waa shaashadda inoo garaaca. Meesha miyaan la joogin? War meeshaa nagu ceebaynina, meeshaa nagu ceebaynina, meeshaa nagu ceebaynina. Ila wuxuu naga soo xarood dhaxan baa la dishay iyo yidhi reer koonfurka. Asalaamu calaykum.
Wargaraad, waa ku salaamay, xaalka war?
Waan ka qaaday, soo dhowo walaal.
War niyahow, falanqada niyahow siyaasadeed marka la fiiriyo sawirkaa horta anu waxaan malaynayaa kolley waa dhinaca protocolka uun, laakiin iyo arrinka Xasan Sheikh uu baddaa ugu saxeexay, uu yidhi maaragtay bad baan ku siiyey haddaynu ka badbaadno arrinka, aynu kasoo badbaadno, ma garanaysaa? Somaliland guul bay u badantay.
Waay gowla laalow, Etoobiya shalay warqad bay soo saartay laleeyihi waxay soo gelisay page-keeda Twitterka Etoobiya ee arrimaha dibadda. Waxay ku qortay baa la yidhi in dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud u ogolaaday inay biyaha Badda Cas gaadho. Isla shalay oo madaxweynaheenii amar Imaaraadka laga soo siiyey inuu Etoobiya u tegay, waayo wuu nasan lahaa haddaan amar la soo siin. Safarkan Etoobiya uu ku tegay madaxweynaha Somaliland waxaa laga soo amray oo laga soo qorsheeyey Imaaraadka. Si degdega u tag baa la yidhaaha, nasan manuu nasanna. Waad aragtaa madaxweyne dal intuu dalkiisii ka tago isagoo 20 casho dal kale ku maqnaa, markuu saa u soo galo haddana ma cararo, mid kale kuma cararo. No, wax halisa baa jira. Intaa waad ila fahamtay. Marka ma la odhan karaa Xasan iyo arrintan Etoobiya sheegtay, Xasan baa baddii bixiyey, kanna amar baa la siiyey, dabeedna waa soo saxiixaya un, ma la odhan karaayo? Dabeedna waa layna qabsado, waa laynaga fara qabsanaya. Bal ku soo
War niyow, usbuucan oo dhan arrinkaasaa waan ku mashquulsanaa anigu baaritaankiisa. Niyow, sheekaduna waxay qusaysaa xeer Ciise. Waxa fiican horta sheekada Soomaalidu anigu si fiican baan u analyse gareeyey. Pagekayga Facebook aan aada uga hadlay, waan analyse gareeyey, si fiican baan u fahmay sheekadan.
Maxaa kugu qoran?
Marka ugu horeysa waan kusoo siinayaa waxa ku qoran, waan kusoo siin doonaaye. Waxa weeye luuqan kugu soo dirayaaye. Waxa weeye niyo, waxa jira xeer Ciisahan. Waxaad ogaato horta qodobka koowaad, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya waa Ciise, madaxweynaha Dirdhabana waa Ciise, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaaliduna waa Ciise. Sidoo kale deegaanadii Cafarta isku hayeen oo dhan Ciisa gacanta loogu wareejiyey. Marka xeerkan hadda Ciise ee la keenay, xeerkan UNESCO la geeyey, Qaramada Midoobey la geeyey, haddana Xamar baa laga soo ansixiyey. Xeerkan waxaa la rabaa, eeg, Etoobiya waxay rabtaa oo cad oo aan muran ku jirin dowladdan meeshan la yidhaha Saylac dekedan inay qaab sharciya ku qaadato. Eg, qaab sharciya inay ku qaadato. Oo Somalilandna waxaa laga rabaa hal qodob oo keliya. Waxaa laga rabaa inuu madaxweynuhu qiro inay Saylac Ciise leeyihiin. Ilaan ugaaska Ciise wuxuu degan yahay meesha la yidhaaho Dirdhabe, Dirdhabu joogaa. Maadaamuu Dirdhabe joogo, markay Somaliland qirto inuu yahay dhul Ciise, xeerkii waxaa ku qoran oo lagu soo qoray dhulka Ciise isagaa iskale macalka Etoobiya. Ila waatan deegaanadii candhuufta iyo wix maxay lafa Ciise lagu wareejiyey, Ciise gobolla loo sameeyey oo gobolkii maxaa ku dhahay shan iyo labaatan laga jaray gobol loo sameeyey. Marka ra-iisul wasaarihii, ku-xigeenkii iyo madaxdii Ciise ee Etoobiya oo dhan baa waxay istuseen in Somaliland, maxaanku dhahay, marka laga ansixiyo in magaalada Ciise leeyahay, in ugaaska Ciise warqad soo saaro uun habeenbar inagoo horridna uu yidhaaho magaalada la yidhaaho Zaylac haddaanu Ciise nahay waxaanu ku darsannay
Etoobiyaanu ku darsan.
Dowladda Etoobiyaanu ku darsan. Hadhow marka
Waa caqli, waa caqli gal.
Hadhowto marka waaba sababta dee waan ka daba tegaybe.
Sababtuna waxa hadhow marka la isqabsado adduunka xeer baa la sameyn, waxay leeyihin nimankanu dhulka iyagaa leh. Xeerkana waa xeer United Nationka laga ansixiyey oo waa xeer yacni caalamiya wey oo already UNESCO aqoonsatay. Marka adduunyada waa sababta reserve area inooga qaaday.
Heedhe, kelmada iga jawaab, Gowla Lalow. Marka hore xeer reer leeyahay ee dunidu ansixinaysaa waxay xeerku ma dowladba? Maxaa ku jiray?
Waa su-aal aad iyo aad iyo aad u muhiima wey wallaahi. Su-aashaas wallaahi su-aashaas waxay u dhigantaa billions oo haddii de qofku wax fahmayaa.
Maxaa xeerkan reeraha hay-aduhu hoos
Su-aashaas waxay u dhigantaa billions and billions and billions dollar bay u dhigantaa. Waa meeshan ka raacayba. Waxaa jira Ethiopia waa 89 qowmiyadood. Waxyaabaha aan ka raad raacay
Xeeroo beeli leedahay
presentationka xeerka waxaa sameeya Amxaaro ayaa Qaramada Midoobay bandhigtay, jaamacadda Ardasabaa lagaga dooday. War maxaa inta 135 milyan maxaa xeer Ciise oo keliya looga doortay oo nimankan Amxaaradu intay presentation
Waryaa, halka qorshe gaboobay gaboobay baa ku jira.
Haa, presentation waa bartaan ka raad raacayba.
Muxuu yahay xeerkan hay-aduhu wadaan? Muxuu yahay beesha wadaan?
Inta Dowladda Etoobiya waxay ku samaysay investment oo malaayiin ku bixisay in Qaramada Midoobay la geeyo oo meel walba lacag iyo diblomaasiyad ku bixisay. Ujeedada markaan baadhay in xisaab kasta ku eegay, analyze kasta ku eegay, Saylac baa kasoo booday. Ma fahanti? Saylac baa kasoo dhex booday iyadoo lugeynaysa. Nimankan eeg, hadalkan ka soo raacay waxa weeye Abiy Axmed khudbad buu akhriyay dheer, waa soo dhegeysan doontaa. Wuxuu yidhi bal hamigii ninka la odhan jiray maxaan ku dhahaye Melinik baan waxaan u fulinayaa word by word, kelmad iyo sentence by sentence. Hamigiisii baan anigu u joogaa inaan fuliyo. Hamigiisuna muxuu ahaa? Badda Soomaalida inuu qaato. Intaasay gebigiisu hami kale Melinik ma lahayn inuu baddan uu Geeska Afrika qaatee. Marka ujeedadii xeerka su-aashaad weydiisay, maxaa qabiilka yar dowladda Etoobiya malaayiinba xeerka kaga baxay? Waxay rabaan si legal ah oo sharciya inay u qaataan dekada Zaylac oon lagula murmin oo caalamkuna u sharciyeeyo oo cid wax ka qaban kartaana aanay jir.
Wareedhe, Gowla Laalow, intaanan siinin Cabdirasaaq, kelmadaan ku weydiinaya waxa weeye ee cajiibka ah. Anigu horta habeenadanba waxaan isweydiinayey maxay tahay sababta beel halkaa degan oo reera oo qabaa'ila oo Soomaaliya, oo Soomaalidu waa intaasoo kun oo qabaa'il, hal beel waxay wadwaday oo xeer ku sheegaysay. Muudka ii yaragal, muudka iyo muudka ka soo baxay. Haa, Gowla Laala, hal beeli waxay xeer ku sheegto iyadu walaaqatay oo dhaqanada Soomaali ka dhex jira, ilaa Soomaalidu dhaqan bay leedahay, laydin leeyahay hay'ad UNESCO la yidhaahdo dunida ka jirta ansixisay. 82 qoomiyadood oo Itoobiya ka jira, hal beel ka mida dhaqan ay leedahay lama odhan dunida ansixisay. Waxay sheekadani, sheekadu waxa weeye waa faahin, waa faahin. Anuu qodobkan isweydiinaya wakaa: muxuu yahay hay'addu? Maxay ka rabtay xeerkan beeshan? Maxaa galay hee beeshani waxaanay soo walaaqatay iyadu xeerka ku sheegtay, iyadu dee isku maamulaysay? Maxaa 2 milyan Soomaaliduba xeerar iyo dhaqanay leedahay, maxaa waxaan ka galay hay'adahan iyo waxan? Ma dowlad baa? Muxuu yahay waxani? Marka meeshan ujeedo weyn baa ku jirta. Bal ku soco oo soona kooba, Cabdirasaaq sii.
Inaad warkoo kooban oo cad waxa weeye ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxda Ciisuhu, ra-iisul wasaare waxay dhaheen sharciyaa jira adduunka, wadan kale wadan kale kuma xadgudbi karo. Mar hadday saa tahay, waa in si sharciga oo legal ah, sidee si sharciga oo legal ah ay bad nimankan ugu helaan? Eeg, su-aasha taala waa taa, wax kale ma yaalaan oo Hadday wadanka qabsadaan ifan adduunka oo dhan ba cambaaraynayo, akhirka way ka baxayaano si Muqdishoba uga baxeen.
Gowla Laalow. Waa runta, waa runta. Way Gowla Laalow, haayo, dal xuduudkiisa dal kale iskama galo, haddii kale boqolaal dalbaa iswada gelaya oo taa lama ogola. Waxaan ku su-aalayaa, maxaad ka fahantay Somaliland dhowr iyo soddonkii sane ay jirtay, intaasoo madaxweynaha soo maray? Madaxweyne Somaliland dalka uu berri tegayo ama uu markaa ka dego, warqad uu hawada soo geliyo leeyahay midnimada Soomaaliyeed ee dhuleed baanu ixtiraamaynaa, iyagoo raali gelinaya dowladda iyo maamulka jilicsan ee Muqdisho ka jira.
Maxaad ka fahantay madaxweynihii ugu horreeya dalkii saddexaad arrintaa kula kacay wuxuu ahaa kan iminka Somaliland fadhiya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Arrimahan maxaad kala socotaa? Kenya, Gadar, Etoobiya iyana laleeyahay shalay bay Twitterka soo gelisay inay badda cas gaadhayso, Soomaaliya u ogolaatay. Isla shalayna madaxweynaheenii ilaa isla shalayna safarkiisu ballansanaa, maantana uu ka degay. Ixtiraam la'aantan inagu soo badatay maxaad ka fahantay? Bal isdultaag, mise anaa khaldanoo dee munaafiqa?
Yome wallaahi si fiican oo points ayaad si fiican oo muhiim oo Soomaalidu u baahan tahay baa taataabatay dhammaan. Horta odaygan Cabdiraxmaan wax kaleba lagalama hadlayna. Imaaraadkanu waxay kala hadlayeen badda inuu saxeexo. Anigu waxaan u arkaa Cabdiraxmaan inuu isla geejinayay oo inta hadda ninka meesha ku hayeen oo yidhaahaan bixi maysid adigoo noo saxeexa mooyaane, wax kale maaha. In 20-kii cashe Imaaraadku waxay xoog ku haysteen nimankan. Anigu waxaan waaya hostage buba ah nimankan, hostage way ku qabtaan madaxda nimanka la yidhaahdo Imaaraadku, inay xoog ku haysteen oo yidhaahaan qasab ay baanu kaaga dhigaynaa inaad ku saxeexdo baddan Ethiopia, gebigeeda waa badda Ethiopia la siiya. Xasan Sheikh baa loo yeedhay. Xasan Sheikhna maxaan ku dhahay? Waxa la yidhi haddaad rabto 4-tii sano inaad soo noqoto, waxaanu kala shaqaynaynaa inaad Muqdisho ku noqotay, bad magaaladan Seylac noo saxeex. Ujeedadu intaas, wax kale lagama wada hadlay. Warku aniga way cadiyey.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaan soo dhaweynayaa Cabdirasaaq. Cabdirasaaqow, waxaan ku su-aalayaa maxaad ka fahantay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqday madaxweynihii ugu safarka badnaa muddadii uu joogay. Ta aanu gaarin ka hadli mayno. Muddadan 10-ka bilood ah ee uu joogay toddoba safar buu baxay. Safaradaa waxaynu faa'iide helay waad isdul taagaysaa, iyo khasaare iyo inaan waxbaba ka soo bixin. Odaygu diyaaraddii xaggaa u socotana saaraata, xaggaa u socotana saaraa. Qodobka waa isdul taagaysaa. Qodobka xiga waxaad isdul taagaysaa sababta ku kaliftay Ciro Imaaraadka isagoo 17 casho ku maqnaa markuu shalay soo degay isla saakana inuu safar ku tago Etoobiya. Amarkan cidda soo siisay, ciddaad u tuhunsan tahay iyo amarkan wuxuu ku saabsan yahay. Ilaa amar baa la soo siiyo, waynu aragnay. Qodobka xiga waxaad ka fahantay sababta xeerka Ciise haayadi u ansixisay keligii ee laynoo idhaahdo haayad baa aqoonsatay ee ka galay xeerka Afrika oo dhan aan ka jirin oo halkaa jufo xeerkeeda lagu arkay ee laynoo yidhi haayada caalamiya aqoonsaday. Ilaa dowlad maaho, Jabuuti bay ka tirsan yihiin oo Soomaaliya ka tirsan yihiin oo halle Somaliland bay ka tirsan yihiin oo Etoobiya ka tirsan yihiin. Xeerkan beeshu sidato iyagoo qabaa'ila waxaa lagu arkayna bal isdultaag. Soo dhawowban.
Maxamed Garaad, walaal waad mahadsan tahay. Waana dhow asxaabta kalena salaamaya dhammaan. Kulle waa iska rayiyo dee, inagu xoogaal ma nihin, laakiin waa iska rayi. Laakiin dhowr qodob baan u kala qaadaya Imaaraadka iyo Etoobiya iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo xeerkan siyaasadaha laga leeyahay. Xeerkan horta waa isagu waa gooniyo, waa sistem gaara. Markaan eego Imaaraadka oo 60% maanta siyaasaddeena arrimaha dibadda ku tiirsan tahay, ama dhaqaalaheena ama adduunyada markaynu wax u sheegayno aynu soo qaadano DP World iyo shirkadda ina maamusha, dekadda maamusha. Ninkan Imaaraadka lahado horta dabada wuxuu ka riixayaa sidii uu Etoobiya iyo isugu xidhiidhsan lahaa Berbera. Madaxweyne kasta oo yimaadana wuu maalgeliyaa, wuuna ku cadaadiyaa siduu hawsha Etoobiya iyo isugu xidhi lahaa iyo Berbera. Meesha Jabuuti lahaadana ninkan waa isku dhaceen oo isma arki karaan. Badda cas meel ka soo galo, dekada Berbera adinka la soo galo, wuxuu doonaya inuu Etoobiya isku xidhiidhsado iyo dekada, isagu dan kale oo ka leeyahay ma jirto. Somalilandna wixii ay ka dalbato uu ogol yahay, wuxuu doonaba ha noqdee. Marka waxay tahay Cabdiraxmaan Ciro inuu isagu maanta arrimaha diblomaasiyadda intuu shaandheeyo dadka iyo dalka iyo isaga meeshii dan ugu jirta ama ummaddan uu ku hogaamin lahaa, dee isaga go-aan ku xidhay. Marka la eego arrimaha dibadda, Muuse Biixi ninkii ugu adkaa arrimaha dibadda soo maraa buu ahaa. Marka la dhaho arrimaha dibadda, gudaha, xagga gudaha uu ku liitay oo dagaalo badan baa ku furmay, laakiin arrimaha dibadda marka loo eego Muuse Biixi aad buu uga dhisnaa. Dalku marka uu tegayo heshiis cad ama nidaam dowladnimo ama nidaam ad adayg oo dowlad si dal oo kale ah ayuu maaragtay ula hadli jiray. Taas wataa nin xeerkan la maleegayay ee dabada laga soo riixayay Ciise wato ee aan Jabuuti dabada ka wadan ee aan Somaliland la marinayn. Xeerkan halkaa Maxamedow aad sheegayso waxay la tahay Inay xeerkan Etoobiya dabada ka riixayso. Haddii xeerkan Jabuuti laga riixay, dee laynooma keeno, Jabuuti baa la geen lahaa. Haddii Somaliland lasoo mariyana, Hargeysa la keeni lahaa, war xeer baan ku qabanaynaa, xafladda nagala soo qayb galo oo dee nagu soo dhaweeyey. Maantii buugga lagu soo bandhigay Diri Dhaba, waftii Somaliland ka tagtay, hadalba lama siin, baabka loo xidha. Xeerkan waa xeer siyaasadaysan horta. Laba sistem buuna u badan yahay: Soomaaliya oo lug kula jirta qayb ka ah iyo Etoobiya qayb ka ah, labadaasi kaba marna. Waana siyaasad fog xeerkan oo qabiil loo isticmaalayo. Haddaba nimankan Samaroone kaca ee xeerkan diidan in horta Somaliland iyaga garab gasho weeyaan. Aan deegaan badan baa lagu qaba Somaliland. Horta go-aankaas laga laalo nimanka meesha loo dhow, xeer la yidhaahdo iyo wax system Ciise wato oo gaara baa la keenayaa, in gebigiisa loo kansalo weeyaan. Xalaale wuxuu inoo soo sita horta kaasi male. Ana wax mar kaliya haddii go-aan dowladdu kasoo khasaarto tara xeerkaas waa kansal, waa wax ku daayay aan ku imanayn bade, intaasaa ku filan. Wax laisku waaweynayo Somaliland la dhex wareejiya oo maha. Haddii maayo safarka madaxweynaha fara badan ee marba dhinac u soconaya, horta waxa fiican yahow marka madaxweynuhu dalka kusoo noqdo dee inuu la hadlo saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dalkaba, waxyaabihii lasoo qabsoomay, waxyaabuhuu maaragtay gaadhay, waxyaabuhu la ballansan yahay, si waadax dee dadkii inuu maanta midihiiba aada u badan inuu kala hadlo telefishinada oo dhaho ordee waxaasay isoo qabsoomay, waxaasna waa daba socdaa, ummadda u laaba qabajo u waramo bay ahayd. Haddeer safarkii Qatar, safarkii Kenya, safarkan Imaaraadka, safarkii kale ka horeeyey, midna saxaafadda lama hadlin.
May maqlaysaa, Cabdirasaaq?
Haa walaal.
7 safar buu madaxweynuhu baxay. Kii toddobaad waa kan iminka uu maqan yaho, kaa ku dari mayne. Lix baa lix safar oo horuu baxay. Hal mid laynooma faahfaahin oo shacabka hal erey looma sheegin waxa la soo faa'iidiyo, waxa la khasaaray iyo waxa khasaareba ma sheegaana, dee wax faa'iide ahoo soo hoyday. Odaygama waxaynu u dooranay inuu wuxuun kootarabaniyo oo dabeedna diyaaradu sii saarnaado, ta xaggaa u socota iyo ta xaggaa u socotaba saarnaado. Bal maxaa khaldan?
Niyow, markaan anigu qiyaasay Cabdiraxmaan Ciro, nin adduunyada wax ka yaqaano, dee safir ahaan jiray oo dala joogi jira, laba dowladood oo quwad leh u kala dhexdhexaadin jirayoo maaragtay dalal dalal u joogay buu ahaa. Inta badan in ummaddu sida isugu dhex martay biniaadanka kale.
Walaal, safiir ma noqona, safiir ku-xigeen buu ahaa, safiir ku-xigeen, ku-xigeenna nebiga.
Haddana laakiin dee qofka
Ayaba male, waxba looma dirto.
Mar hadduu haddana qofku dee arrimo dabadeed kasoo shaqeeyay.
Mar hadduu kolley ka qayb galay, waa nin wax ka fahmi karaa.
Haa, maadaama ka qaban wax ka fahmi kara dadku sida
Mar haddii ku-xigeenba loo magacaabay dee.
Haa, haddana deyntii uu dalka joogay mar baarlamaan buu ahaa, madaxii dee gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland, dalal badan buu u baxay. Nin system badan oo siyaasadda Somaliland hadda maanta u bilaabantay maaha iyo dhibaatada ka hor iyo caqabadaha ka hortaagan. In maanta dee dhaqaale raadinayo, ninkan waa nin shaqaysanayo oo dhaqaale urursanayo oo dee akooma wax dhiganayana dadku kuma maleeyaan. Dadka Cabdiraxmaan ku dhow markaad wareysato taa
Maya walaale, waxaa lagu leeyahay, walaahi bilaahi tallaahi, raggan xaji soo xogagaala igu dhaartay, musuq maasuqa 10kii bilood dhacay inaanu weligii dhicin, wallaan kuu maray. Waayo waxaa lagu leeyahay, niyow, Ilaahay baa inaga ogay, caylad baa wadankii boobaysa, isla jufadii madaxweynaha gudaha maaha Garxajis, maaha Habar Yunis, maaha Cabdalle Ismaaciil, maaha waxaaba, waa jufada u hooseysa. Boob baa socda, yeelkooda mid waliba waa boobi jiray. Halkaa ma daba joogno, ma ifinaynaba. Waxaynu ifinaynaa 7 safar baa la baxo, kani ugu dambeeyo kaa inaga jar maanta uu ku maqan yahay. Lixdii kale kelmad laynooma sheegina, waa la socdaa uun. Diyaaradun baa la saarayay. Waa qodobka xige ee dalku tagaaba warqad buu hawada soo gelinaya oo midnimo dhuleed oo Soomaaliya sheegaya, waana layna ixtiraami jiray. Edabdaradan dee laynaguma samayn jirin dee noocan ee badheerka ah. Dalku marka aan madaxweynaheenu joogin waxa uu doonaha ku hadlo. 17 casho imika Imaaraad buu jiro, intaanu habeen habeen buu u hoyday Hargeyso, dabeedna wuxuu u duulay Ardasababa. Waad aragtaayoo amar baa madaxweynaha lasoo siiyey, Ardasababa taga, amarkaana Imaaraadka laga soo bixiyey. Niyow, meeshan waxaa ku jira mishin weyn baa ku jira. Ma dhici kartaa in layna bililiqaysto, laynaga faraqabsado oo odaygu sugaan intiraaf iyo waxba toonna sidin, inta meel madow Etoobiyaada soo meeshaa lala galo, laga soo saxeexo in Etoobiya badeenna soo gasho oo la wareegto? Dabeedna ma dhici kartaa in saa laynoo bililiqaysto?
Niyo horta haddii adduunku dowlado waaweyn systemkan ka shaqeeyaan oo Cabdiraxmaan Ciro lagu qanciyo inuu badda saxeexo oo Imaaraad iyo Soomaaliya iyo Itoobiya iyo dalal xulufays ku xidhani waxaan ka shaqeeyaan oo ninka Cabdiraxmaan damin loo qolo dhaho un wax la diyaariyay, isagana wax sandareera oo dheef dhaqaale la siiyo oo loo dheefta dhaqaalena qaado, baddana noo saxeex, dekedana noo saxeex. Ninkaasi dee caqligiisii, tabaryaraantiisa iyo maangaabnimadiisa horta halkaa ku ridaysa. Laakiin sharcigii adkaa ee Muuse iyo kala seexdeen Abiy ee ahaa anna ictiraaf oo keliya waxba haysiine, ku dhawaaq inaad ictiraaftay dal madax bannaan ictiraaftay, anna aan ku dhawaaq inaad dekad ku siiyey oo adduunyada iyo Midowga Afrika iyo UN-ka iyo adduunka oo dhan haynoo aaminaan maqlo iyo ictiraaf. Somaliland waxaa lagu cadaadiyaa mar kasta dalalka dariska yahayd ictiraafsan. Waa qodobka keliyana hor yaalla marka adduunyada lala hadlayo. Haddii Etoobiya tiraahdo waan ictiraafsanay Somaliland oo adduunka iyo miidiya ay ka dhawaaqdo, tiro Abiy Axmed ku dhawaaqdo waan ictiraafay Somaliland, sidaasina dal madax bannaan ugu ictiraafo oo aqoonsanahay, waa wax kala iibsi. Cabdiraxmaan inuu maanta sandareero soo qaato, dekadu saxeexo isagoon waxba ka seexan, waa dulinimo.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Qolada kalaan sii.
Waxaan soo dhaweynayaa Falaqeeyi intaanan Mawliid iyo u iman Khaalid. Bal Falaqeeyow, soo koobo, maxaad ka fahantay safaradan madaxweynaha lasii socday, lasoo socday, aan waxba laynoo sheegayn? Maxaad ka fahantay waraaqahan hawada lasoo gelinayo marka madaxweynihii dalka dego laleeyahay midnimada dhuleeda Soomaaliya aanu aqoonsanahay? Maxaad ka fahansantahay safarkan intuu 17 Imaaraad ku maqnaa, haddana aanu hakane amarka aad moodo in lasoo siiyey oo Addis Ababa ka degay? Ma la dhici kartaa in laynaga faraqabsado oo baddeeni iyo berigeeniba odaga lagala wareego, inta meel madow lala galo laga saxeexdo? Bal ku soo dhawo, Falaqeeyo.
Inaad waan salaam salaamullah horta inta hoos joogto kor joogtoba. Horta inaad inay garaadow inay wax walba ka yaab, rag baanad maalin ka oheysiisee. Ninaan aarsano waa nin waa ulkii habartii maxay ayuu xabeelada odhan jiray. Horta rag baa ku cadhaysan maalinta aynu ku cadhaysiinay oo ciil aynu bidno, rag qaar caloosha aynu shubnay, qaar xanuuno aan kusoo wadna, xanuun aan ku ridnay, qaar xanuuno aan la garan aan kusoo tuuray oo dhakhtarra ay galeen. Horta rag baa godob inoo qaba. Horta ina mar layna joojargareeyo oo madaxweynaheena kiis lala gaadhana waa ta maanta laga shaqeynaya. Rag badanaa rag siyaasiyiin waaweyn iyo madaxweyneyaal Afrika ay ka shaqeynayaan maanta in mar saan iyaga aan ciribtooda u cunsiinay ay ciribtayna u cunsiiyaan. Horta waa siyaasadda ugu horeysa laga shaqeynayo. Waa hal mid inaadeer qorsha uu jiraa inaka inaa laynagu aftuubo la doonayo. Qorsha uu jiraa arrimihii Muuse Bixi rag badan ku hoysay in cero lagaga aarsado la doonayo waa socdaa. Laakiin waa isagii fikraddii madaxweynuhu si uga badbaadayo, waana diblomaasi baa la lahaa. Dee raggii inay soo doortee xusbigiisa berigii u ololinayay waa diblomaasi bayna lahaayeen. Dee waa isagii diblomaasiyaddii sii dhex geli mayno. Arrinta socdaaladan badan iyo waxaa usoo noqonaya iyo arrimahan inaad horta waa arrin khayr. Dadka xeer waxa uu leeyahay madaxweynuhu dadku marka uu yimaadana inuu la hadlo, markuu sii baxay inuu la hadlo, uu yidhaahdo dee waa aruus saan xaqiiqsanahayna waa qodobada Somaliland dastuurka ka mid ah in madaxweynuhu mar walba dadka warbixin siiyo. Waayo dad buu ka tegayaa, masiirkoogii buu doonayaa oo wax iyaga dantoodii ku maqan yahay, waa shaqaale. Marka madaxweynuhu hadduu soo galo iska baxo, soo galo iska baxo, ma gurigiisii baa de gurigiisi aana isaadiisu odhanayn xaggeed ku maqnayd iyo xaggeed tagtay, aana midna la odhanayn, su'aal la weydiinaynin. Somaliland ma guri gabadh lagu qabay markaa camal miyaa ayay noqonaysaa markaa miyaa? Almacna taasoo kale imaad lixdaas safar taasaa lagu macnayn karaa Somaliland.
Falaqeeyow, adaa watee, goormaa shacabka wax loo sheegayay? La waa safarkii toddobaad iminka madaxweynuhu kuu ku maqan yahay. Maxaa khaldandii? Ma dadka riyaaho xaraysan baynu nahay?
Soonee kulaba maxaan ku meel ka hoosaan nagu macnaybe. Waxaan ku yidhi waa guri ninku naagtiisu ma odhan kartaa xaggeed martay, xaggeed ka baxday? Ma kantarooli kartaa? Waa maya. Suu doonu gurigiisa usoo geli karaa, suu doonu ugu bixi karaa. Shacabkii Somaliland maanta haysta waa taasoo kale, inuu Cira iska baxo, iska soo galo, iska baxo, iska soo galo, wuxuu doono soo soco. Somalilandna xaqiiqda marka maanta la eego, wallaahi ina arrimo mishino badan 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 inay ka dhex filaan baa ayaa loo jiraa, oo weliba arrimo xeer aynu ogeyn kuya in ninkaa lala gaadho oo inta hararaha laga maro laga seexdo way dhici kartaa, waana xaqiiq, way dhacaysaana.
Wayna dhacaysaa. Ay maalin ay dhacdaba way dhacaysaa.
Aad iyo aad baad u Mahadsantay walaalo, aad iyo aad baad u Sii daa.
In yar baan ku daraya, in yar baan ku daraya, garaad, in yar baan ku daraya, In yar buuggaasaan ku daraya, maadaama oo inaga yar xoogaa lahay oo reer Jabuuti aan ahay, buuggaan yar baa inagu daraya. Ilma adeerayaal, inay buuggaas markii hore horta siduu ku soo baxay iyo siduu ku
Buuggu waa kee? Maxeer Ciisaha, maxeer Ciisaha?
Xeerkan, haa.
Waxaad noo sheegtaa, joog joog falaqayow, waxaad noo sheegtaa iyadoo Geeska Afrika qoomiyadaha degan oo kala wada xeera waa la ogyahay inay degan yihiin, sababta hay-adaha caalamiga ee UNESCO ugu horeysa xeerkiina oo qura u aqoonsatay loo yidhi way aqoonsatay, waxaa lagu arkay ee ka dhex muuqday xeerkan, bal noo sheeg haddaan meeshan arrin weyn oo mishini ku jirin.
Inaad Haa, inaad horta anahi xeerkiina hay odhan anu nisaaqo subara walaalahay inaad.
Haa, ku soco, sax, ku soco wixii aad kala socoto, Ciise ku moogay.
Inaad inay horta inay xeerkan lagu sheegayo Dir Dhaba in lagu soo bandhigo inay meelaha tiyaatarada caalamiga ah waa la diyo, meel garoona la yidhi taga, oo waxaa la yidhi saad og tahayba amniga iyo midnimada iyo wadajirka shacabka Dir Dhaba ayuu wuxuu yahay. Jabuuti baa timiday, Jabuuti waa in lagu dhigo, waa la diyo reer Cafar la yidhaa oo waddanka iska leh ayaa yidhi laguma dhigi karo, waa la diiday. Oo midnimada Jabuuti, Jabuuti waa republic, waa waddan qoomiyad badan ku nooshahay, waa waddan shacab dad badan oo kala duwan ay ku nool yihiin. Waa loo diiday ina lagu soo bandhigo hadeeg meel guriga ummadda Jabuuti la guriga shacabka.
Maya, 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 inaad fahanto isku day, innagoo dadka kale degdeg uga baxayna hadalka.
Dee waa Waa sax, dee waana ku wadaba dagaaleed.
Isugu walaalo, isugu, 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 isugu. Kama hadlayno sida loo soo bandhigayo iyo cidda diidiyo cidda yeeshay, waxaa kama hadlayno, waxaa hala gaadho. Waxaan ka hadlayaa sababta hay-adaha caalamiga ahi sida dowladnimada sharcigeeda loo aqoonsado loo leeyahay xeer jufa la yidhaahdo Ciise oo qabaa'ila ayaa la aqoonsaday. Maxaa halkan ku jira? Miyaan la odhan karin xeerkan waxaa loo sharciyeynayaa in Saylac iyo halkan lagu gaado, oo marka dambe la yidhaahdo Ciisa Saylac leh, oo dabeedna iyaguna xeerkoodii ku ansaxsadaan, oo dabeedna yidhaahdaan haddaanu nahay beesha halkaase xeerkaa lehe Saylac leh waxaanu raacnay Etoobiya? Miyaanu qorshe noocani xitaa ku jiri karin oo arrinkana Etoobiya dabada ka riixaysa? Bal halkan isdultaag, meeshan maxaa ku jira xeerkan, maxaa ka oray?
Waa aniga kuu soo wadaba, waa aniga kuu soo wadaba. 12-ka gonde ee odayaasha Ciise waxay ka dhaadhaceen gonde waxaa la yidhaha dad maqashay waa odayaasha reer, waa inta qoysa Ciise oo ka tirsan. 12-ka gonde waa odayaasha Ciise u taliya ee Dirdaba, meesha Dirdaba la yidhaha fadhiya, waxay ka dhaadhaceen Xamar. Arrintan xeerkan lagu dhigayo inay Saylacna inaan Xamar baa fasax looga soo qaatay, Somaliland Hargeysa, caasimadda Somaliland Hargeysa loogama qaadan. Luqudka qaybta 144aad waxa ku qoran waqooyiga Soomaaliya ayaa ku qoran, Saylac, gobolka degmada Saylac ayaa ku qoran. Saa waad akhriyeenba, ninkii akhriyay u akhriyey. Horta taa qodobkaa uu ku xaqiraba bisha uu ku xaqiray qodobkaa inaad buuggaasi. Midda kale inaad arrinta waxa imika ku soo biiray waxa xero la yidhaahdo xerada Talyaaniga oo ciidamada Talyaaniga Jabuuti ay degan ay leeyihiin, ninka garanaya garan, oo Lemuniye meel xerada Maraykanka ku ag taala, waxa ku xaraysan 700 oo askari oo nooc walba leh, oo qaar laga ururiyey Awdal, qaar laga ururiyey Etoobiya, meel walba qaar Soomaaliya laga keenay, laisku soo ururiyey. Waxaa la doonayaa arrintaas waxa inay noqoto la doonayaa arrintii inay Laascaanoodoo kale garaadadii soo galay ee lagu ee wafdigii iyo dadkii isku dhex furmay iyo ciidamadii raxraxanta ahaa soo galay ee wufuudda la moodayey, tabni kadib baa Saylac ka soo socota nin diidiyana doonaba. Saylacna waxa ka dhacaysa arrintii Laascaanood oo kalaa ka dhacaysa. Haddaa arrintaas dadkaas inay halkaa yimaadaan haddaa maanta loo ogolaado oo dowladda Somaliland way u ogolaato, tii Laascaanood ka dhacday oo kalaa ka dhacaysa, waayo 700-daa waxa inay soo galaan Somaliland, waana Awdal State baa ku hoos Samaroonka laftigiisa
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaalo, aad iyo aad Aad baad umahadsantahay. Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Muudka Eagle, waxaan hadalka siinayaa Mawliid. Mawliidow, waxaad ii sheegtaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa madaxweynihii inta uu joogay markaynu eegno ugu safarka badnaa, muddada uu joogay markaynu eegno. Waxaad ii sheegtaa safaradan waa toddoba safar oo kan iminka uu ku maqan yahay ugu dambeeyo, kan laba gaadhin haddaba uu ku maqan yahay, lixdan kale faa'iido iyo khasaare waxa kaaga soo dhex baxay. Laba, sababta madaxweynuhu markuu tago ama yimaado ama tegayo wuxuun afhayeennadu inoogu binihin laayiin, afhayeennada madaxweyneha ama madaxtooyada.
Ee la tegayo, layska imanayo, la tegayo, la sidii qof shir tegay oo caana qaaday oo tuulo qabtay. Qodobadan bal waxaa kaaga soo baxay halkan. Qodobka xiga, sababta markuu Kenya tegeyna waraaqaha isagoo dalkii jooga hawada loo soo geliyey midnimada dhuleeda Soomaaliya aanu ixtiraamayna ee lainoogula soo dhiiriday af Soomaaliga noocana, ee markuu Gadar tegeyna sidii si leegu dhacday. Shalayna laleeyahay Etoobiya miidiyaha ayay soo gelisay, Twitterka qaybta arrimaha dibadda Etoobiya ayaa la soo geliyey waraaqo sheegaya ay tiri Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya noo ogolaaday badda cas inaanu gaadhno. Isla shalayna madaxweyne Ciro oo 17 casho Imaaraad ku maqnaa isla shalay nasan waayey oo arda sababa degdeg uga degay oo aad aragto in amar la soo siiyey. Bal waxyaabahan mawlida isdultaago ku soo dhawo, maxaa kaaga baxay adoo aflagaadada iyo waxaana ka fogaanaya?
Haa, waryaar, waa mahadsan tahay Garaad, waa ku salaamayaa. Asxaabta kale xagga sare nala wada saaranna dhammaan waa salaamayaa. Inta qolkii nala joogtana salaamo laaban leh dhammaantood. Su-aalahaaga dee waxaan isku dayayaa bal wixii aan dee si aan u arko uga jawaabi karo, anigoo wax caadifada iyo xumaan iyo aflagaada midna iga tegaynin. Lambar 1 kule, su-aashaada ugu horreysay waxay ahayd maxaa safarada faa'iido iyo khasaare aad intii lixdaa safar ee hore maxaad mawlid oo kala socotaa, ama khasaare ha noqoto ama faa'iido ha noqoto. Su-aashan haddaan isku dayo, no horta waxaan sideedaba waxaa Soomaalidu tahaa wixii ay indha arkaan bay ilka gooyaan. Doodda markaa ama wax dee inta laguu sheegay la waayey ama wax inta laguu soo bandhigay aad ku qanacday ayaa waxay timaadaa inaad dee maaragtay comparison ku samayso oo dee markaa khasaare iyo faa'iido wixii meesha ka dhashay aad dee inaad aad ka jawaabto, aad tahdo de waxaa saas oo ahayd, saas baanay noqdeen oo waa lagu jabay ama waa lagu faa'iiday. Inaadaro anigu dee lixdaa safar horta koley inay u badnaayeen baan arkay arrimo maalgashi. De wax maalgashi oo lasoo bandhigayna ma arag oo dhaqaaleyna soo gaadhay. Marka waxay noqonaysaa niow dood baa meesha taalo. Adiga had iyo jeer markaad wax doonaysa inaad ka fogaato waxaad tidhahdaa 5 cishaan joogay. Na arrinkaa diblomaasiyad baa lagu soo gaabiyaa. Marka waan ku yar jaahwareero diblomaasiyadda qudheeda. Anigu 5 cishaan la haystayba, macnihii dee 5 cisho ayay ahaydba. Marka waxay noqonaysaa diblomaasiyaddu de waa maxay? Ma sidana ma in la aamuso oo waxba la ogaan waaye diblomaasiyaddu?
Diblomaasiyaddu maynu dhagabeelaabaadii.
Arrinkii markaa haddii sawir aad wax ka weydiiso, waxa lagu odhanaya waa diblomaasiyad. Haddii madaxweynuhu baxo, waa lagu odhanaya waa diblomaasiyad.
Iminka waynu dhagabeelay, wadda dhegalaa kama duwani.
De markaa inaad waa arrinku waa diblomaasiyad ku dhamaatay, ma garan.
Waynu yaabanahay, xagee loo socdaa?
Ahaa, marka arrinta safaradu waa diblomaasiyaddaasuna waxba ma hayno. Haddii diblomaasiyaddu de saa tahayna waa saxsan yihi madaxweynuhu. Haddii aanay ahayn oo cid inooga aqoon badan ay jirto oo laleeyahay diblomaasiyaddu sidaan iminka madaxweynuhu waxu wada maahe waa si ka duwanna, de markaa waa halkaa waxaynu odhan karnaa de markaa waxa khasaaraa jira. Intaa waxaan kaga imanayaa arrinkaas. Waa runtan iyo waxaa jirtay safarro badan oo madaxweynaheenu baxay, sida tii Jabuuti. Jabuuti maalintuu madaxweynuhu kasoo noqday, maalintii ku xigtay waxay yidhaahdeen Imaaraadku in aada ula saaxiibnahay bay dowladda Jabuuti maagtay. Oo de innaga markaynu u eegno wadamada iminka dunida oo dhan, caalamka oo dhan, dee Imaaraadka inoogu wacnaay oo wax yaroo de horta waxaynu isdhaahno dee wax gacan idiin fidiyey kuwaasaa jira. Jabuuti maalintaa waa maagtay. Sidoo kale Kenyana wax waa qorqortay, Gadar laftarkeeda wax qorqortay, shalayna Etoobiya iyadana waa waxbaan arkayay ay soo geli.
Soo koob walaalo, soo adoo soo koobaya.
Ma soo gelay. Marka deni waxaan u arkaa waa khaladaad badan oo dee.